Xaflad sabootina oo ay soo wada qabanqaabiyeen mulkiilaha Hotel Crown ee magaalada Hargeysa, Hinda Cabdi Muuse, iyo siyaasi Cabdulaahi Duraan ayaa ka dhacday Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Qaday sharaftan oo ahayd mid bilan oo boqran oo si heer saraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda qurba joogta ah ee u dhashay dalka Jabuuti ee ku sugan gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iminkana noqonaya oo iyagu ahaa dadkii hadhimasharafeedkan loo sameeyey. Waxaa kale oo ka soo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye, xildhibaan Jirde oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid. Waxaana ugu horreyn qaday sharaftaasi lagu sagootinayey jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku sugan gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Xuseen Cumar Kawaaliye, isagoo faahfaahiyey ujeeddada qaday sharaftan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qada sharaftan aan ugu tala galnay martida ka timid Jabuuti ee haddana si aanba baxaysa, waxaan leenahay kusoo dhowaada Somaliland, Hargeysa. Casuumaddan aan maanta halkan iigu yeedhay, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa si gaaraan ugu mahad celinaynaa makiilaha hoteelkan Crown, Hinde Cabdi Muuse, oo aniga igu casuntay, aniguna inigaan soo casumay oo tiri asxaabta waa inaad maaragtay aad ku amba bixisaa gabarh walaashay oo igu weyn oo igu qaaliya oo maaragtay aada u jecelna jaaliyadda reer Jabuuti. Kanna wuxuu noqonayaa xidhiir isku soo dhoweynta labada jamhuuriyadood, Jabuuti iyo Somaliland. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa walaashay Muna Maxamuud Doldahable oo iyadna qeyb weyn ka qaadatay. Waxaa marti sharafka halkan hogaaminaya wasiirka cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, iyo xildhibaano, safiirka dowladda Jabuuti halkan u jooga, Xuseen Cumar Kawaaliye, iyo madax kale, xildhibaano, oday dhaqameedo, ganacsade. Intiina waxaan leeyahay kusoo dhawaada halkan. Qadadani maaha tii ugu horeysay, mana noqonayso tii ugu dambeysay. Waa qada aan ugu talagalnay inay noqoto isdhexgal labada jamhuuriyadood ee walaalaha. Iminkana waxaan dee u mahad celinayaa intii timid, intaan imane maaragtay duruuf yeelatay, sida xildhibaan Cabdiraxmaan oo saacaddiisii diyaaraddu hadda dhoweyd, iyo inta kaleba. Waxaan leenahay waad nagala qayb gasheen, waad mahadsantihiin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa walaashay Hindi Cabdi Muuse, makiilaha ama gabadha madaxa ka ah hoteelkan Crown Hotel. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye. Kusoo dhawow, safiir.
Barakaatu. Waxaan xaggani horta ka salaamayaa mulkiilaha hoteelkan Crown Hinda uu qabay nin saaxiibkaya oo Cusmaan la odhan jiray, Cusmaan Hindi, Allah u naxariistee. Waxaan jecelahay inaad hal faataxa aanu marno. Midda labaad, waxaa kaloon xaggani mahad ugu naqayaa Cabdilaahi Duraan iyo intii qabanqaabisay casuumo sharafeedkan, xalimo sharafeedkan qabanqaabisay, iyaka oo ugu talagalay dadkeenna reer Jabuuti ee yimiday ee u soo xagaabaxay Somaliland, siiba magaalo madaxda Hargeysa. Waxa weeyaan waddankiinnii baad timaadeen, dalkiinnii labaad baad timaadeen. Anigoo wakiilkii u joogay Jamhuuriyadda Jabuuti Somaliland, waxaan ilaahay horta soo dhowaada, soo dhowaada. Dhulkiinni weeyaan, dalkiinni weeyaan labaad, dadkiinni baad la joogtiin. Sida ay nigu sameeyeen casuum sharafeedkanna waxa weeyaan waa si labada shicib weyne ee labada wadan ay iskugu soo dhowaadaan. Waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad wada had iyo jeer mid mid ahaataya oo laba kala ahayn. Marka waxaan leenahay xidhiirka inay shicibka xoojiya, société civilka, inay labada société civile ay xidhiiradooda ay sii wanaajiyaan, ay kor u sii qaadaan. Inkastay wanaagsan tahay labada shicib inay isku soo dhowaadaan, inaan eegno danteenna, waayo danteennu danta caan bay ku jirtaa. Gebigeenna waan isku wada baahannahay. Waxa xaggan jira xaggaana u jiraa, waxa xaggaa jira xaggana u jiraa. Waxaan jecel lahay walaalayaal, aan anigu haddaan nahay wakiilkiinni, waxaan nagu boorinayaa sidaad maanta u timaadeen, sanadka dambe insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo si labalaabkeeda inoo timaadiin, aad walaalihiin aad u timaadiin oo isdhex galno oo wax wada qabsanno oo horumarka ummaddeenna ka wada shaqayno. Waayo shicibka ayaa horumarka keena, shicibka ayaa horumarka keena. Inaan labada shicib isku xidhno, Aan danteenna wada galno, mandaqada danteeda garanno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, fasaxiina waa dhammaaday. Waxaan nagu sii sabootinaynaa safar salaama iyo caafimaad qab iyo sharaf iyo wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa iyaguna hadalka isu daba maray xildhibaan Jirdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marti sharaftan aka joogto, ugu horeeya safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga Somaliland, xildhibaanada Jirde, wasiirkii hore Madar, xildhibaanada reer Jabuuti iyo qurbajooga ka yimid Jabuuti ee halkan ku wada sugan, waxaan ku wada salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay qadadan wanaagsan ee kulmisay dad badan oo ka yimid Jabuuti iyo Somalilandba ka mid oo xilal ka kala haya iyo kuwaana xilal haynba. Waxaan leenahay ciddii ka qayb qaadatay aad baad mahadsantihiin, oo ugu horeyso gabadha mulkiyadda ah ee le hodheelkan Crown, Hinda. Waxaan ku xigsiinaynaa Cabdilaahi Duraan oo leenahay Ilaahay kaajisaas isagana. Dadka reer Jabuuti ee noqonaya xagaagii Somaliland joogay, waxaan qabaa inay ahaayeen dalkoogii labaad inay joogeen oo ay dareemayeen in gurigoogii joogaanun oo aanay dareemayn inay dal shisheeye joogin. Waxaan leenahay Alla Ilaahay idin nabadgeliyo, Ilaahayna safarka aad ku noqonaysaanna mid khayr lahayd ka yeelo. Aadna waad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle isku keenay. Mar labaadkana gabadha mulkiilaha ee casuumaddan u samaysay dadka reer Jabuuti ama soo xagaa baxay ee walaalahiina aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay walaal, waxaad samaysay wax fiican, isku dhowaanshaad samaysay, kalsooni baad samaysay, jasaa kallah baan leenahay. Walaaladeenna reer Jabuuti ee soo xagaa baxayna waxaan idin leenahay walaalayaal, nala arka, waddanku waa kaas, waa nabad, waa dalkiinnii labaad. Sanadkan sanadka dambena intaa in ka badan yaan idinka rajaynaynaa inaad soo xagaabaxdaan ood weliba dhisataan, dhinaciina aad dhisataan baan leeyahay. Waxaan hadal badan ma aha, mahadnaqa un baan u kacay. Waxaan leeyahay safar salaama bilaa nadaama, sii sagootin fiican. Waan idin soo dhowaynaynaa, waan idin sii sagootiyeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii xafladan oo ku soo dhammaatay jawi farxadeed iyo reynreyn ku dheehan.
Aad baad mahadsantihiin, intaas ayay noogu dhammaatay. Waxaan aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mulkiilaha Hinda Cabdi Muuse iyo BC 24 oo ah TV-ga maanta maaragtay ugu dardoorka badan TV-yada hadda ka socda geeska. Cabdirashiid Cataye, aad baan kugu mahad celinaynaa meel kasta iyo mili kastaba haddaad la joogtid wixii walaalaha labada dhinac Jabuuti iyo Somalilandba, aad baan kugu mahad celinaynaa Cabdirashiid, waana mahadsan tahay.
Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.